Ma og tahay curyaankaba cagalooma waayine, caynkaa wax loo yidhi? Ma og tahay curyaankaba cagalooma waayine, caynkaa wax loo yidhi? Kuwa cadhaadha yeeladan inay ku cibra qaataan caashaqa qabaayicin.
U naxariiso walaalkaaga oo ka daa eryadan qaldan.
Bulshaduna ay ka joojiso wax kastoo takoor u geeri karo, aflagaadada iyo magacyada xunxun loo bixinayo la iska daayo, dadka si siman loola wada dhaqmo.
Qofka naafadii markuu istaa guursoo kale, dadku waa la yaaba oo nin curyaana ayaa idan guursanaya.
Dadka naafada ah ee ku nool gudaha Somaliland ayaa inta badan waxa ay ka cawdaan inaanay helin baahiyaha aasaasiga ah ee ay dadkaasi xaqa u leeyihiin, haddii ay noqon lahayd wadooyinkii ay u mari lahaayeen dhanka caafimaadka, ganacsiga, waxbarashada. Baahiyahaasi oo ay guud ahaanba sheegeen inay tahay mid meesha ka maqan ayaa barnaamijkeenan waxaanu ku eegi doonaa maxay tahay sababaha wax looga qaban waayey baahiyahaasi ay sheegayaan dadka naafadii. Maxamed Yuusuf Cumar waxa uu ka mid yahay dadka naafada ah ee ku nool magaalada Hargeysa. Maxamed waxa uu faahfaahinayaa caqabadaha kala duwan ee ku gadaaman dadka naafada ah ee ku nool magaalada Hargeysa.
Anigu naafanimada waan ku dhashay, anigoo saasoo ayaan caloosha hooyaday ka soo baxay. Marka waxaan odhan karaa waa hadiyad Ilaahay, waa si Alla ii gartay. Soo wax igu dhacay amba xanuun igu soo booday anoo yar mu ahayn. Saasaan adduunka waxaan imid anigoo sidaa imkaan ahay naafanimada kusoo dhashay. Qofka naafadii wuxuu la mid yahuun qofkaa kale. Marka naafanimadu marka laisku geeyo waa qof maskaxdiisa aan maskaxdiisa lahayn ayunbaa oo dee waalan oo Ilaahay xis ka qaaday, kaasuunbaa ay la tahay inaan waxba qabsan karin. Laakiin qof kasta oo maskaxdiisa qaba wax walba oo noloshiisa uu qabsan karaa. Qofka naafadii wax walba oo qofka kale caadiga qabsan uu qaban karo uu qabsan karaa, hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto horumar, hadday noqoto waxbarasho, intaasba ay qaban karaan. Laakiin dadkeennan ayaa aaminsan inuu qofka naafadii dad kale ka hooseeyo, maadaama dadka naafada ah caqabadaha badanka niyadda ka jabiyeen, maadaama bulshadii ay ka badan tahay oo hadallo badan oo naxliya uga yimaadaan, taasaa yara keentay dadka naafadii yara niyad jabaan.
Maxamed waxa uu sheegay inay dadka kala kulmaan cay iyo takoor, halka buu yidhi dadka qaarkoodna ay u bixiyaan dadka naafada ah magacyo kala duwan.
Dadka naafadii horta way badan tahay takoorka ay kala kulmaan qoyskooga, waxaa uga badanta bulshada. Tusaale haddaan soo qaado, marka takoorka waxaa uga filan hadday noqoto xataa tusaale ahaan xagga guurka oo kale, qofka naafadii markuu istaa guursoo kale, dadku waa la yaaba oo nin curyaana ayaa idan guursanaya. Waxyaabaha badanka dadka naafada aad u niyad jabiyay dhalinyarada hadday noqoto, wiil iyo gabdhaha hadday noqoto, oo faquuq badan kaga yimaada horta waa xagga guurka, taasoo oo qofkii marka loo arkaba qof aan qofkan uu guursanayo qof aan noloshiisa horumar karinayn amba dee aan sare u qaadi karin noloshiisa. Markay magaalada suuqyada yimaadaan in aad loo eego, in magacyo loogu yeedho, in loo arko qofka gebigiisaba de ayasaan. Dadka naafadii horta ma helaan xaqooda, oo wax allaalay waxay xaqooda imika helaan ma jirto. Waxa ugu yar oo imika aan cabashada iyo dhibaatada ku jirta waxay tahay iyagoon haysan meelahay maraan. Marka naafada aynu kala qaadno imika, naafada haddii aynu laba kala qaadno, dhibaatada ugu badan waxa weeyaan dadka wata kursigan aan wato kale, wheelchairka, iyo dadka indhaha la. Qofka dhagaha le uu socon karaa, waxa laga yaabaa meeshii dhagaxiinu ka leexan karaa ama ka boodi karo, laakiin qofkan kursigan ku fadhiyaa mana boodi karo, dee mana istaagi karo, mana socon karo. Qofkii indhaha la ma arkaya dhagaxan. Masaajidada, iskuullada, meel walba oo baahiyaha gaarka ay baahi uga qabtaan ma geli karaan oo kaabado ayaa jira. Taas in badanna waan ka hadalnay, film waan ka sameynay, laakiin ilaa hadda wax jawaabo cadoo laga qabtay ma jirto. Imika waxa qabad ku noqonaysa ciid, dhagax, dee taasna waxay u baahan tahay in wax laga qabto. Tusaale ahaan ani markaa imika soo baxo maalin walba waxa caqabad igu noqota dhagaxii iyo ciiddii iyo meelihii aan islahaa mar ma mari karo. Somaliland waxaa ka jira ururo badan oo naafa ah, oo ururo badan imika iyo dallad baa ka jirta. Waxaan odhan karaa sidii loogu baahnaa uma shaqeeyaan. Taana waxaa keenaysaa dadka naafada oo iyaga laftoodu aan isku duubnayn. Dadkan ururada ka shaqeeya intooda badan uma shaqeeyaan sidii loogu talagalay. Taasna imika waa sababahan sheegayna iyagoo midaysnayn. Iminka dadka dhagaalayaasha gaar bay u cabanayaan, dadkii indhoolayaasha gaar bay u cawdaan, dadka annaga kursigan ku fadhinaa gaar baan u cabanaa, oo waxaan ku cabanaa meel aan marro iyo kaabadahan inagu ah dhibaato. Kii indhagaha waa sidaasoo kale. Dadka naafada ah ayaa iyagu sii kala duwan. Maanta dadka naafada ah dhibka haysta waxa ugu badan waa dumarka dadka naafada ah. Haddaan ragnahay, amba ha dhagala aado amba ha indhala aado, suuquu soo baxaa iyo wixii Alla siiyo ayuu, ama hadduu waxbarasho aadayo, rag way soo baxaan. Laakiin 100% dadka dhibaatadu haysataa waa dumarka, iyadoo markii hore Ilaahay dumar u dhaliyey oo xishood iyo ku abuurna, haddana waxay haddana naafanimo kagu darsato. Labadaas markay isku biiraan, qofka dhibaatada ugu badan waxay haystaa dadka dumarka. Waxaa laga yaabaa inay gabadhaasi sidaa u dhalatay in saa u dhimato, waxbarasho inaan la helin, daryeel kale inaan la helin. Dhibaatada aan ka aad qalbigayga u taabata marba waxay tahay in guryaha dib loogu noqdo oo dadka naafada ah, dumarka la waraysto, bannaanka loo soo saaro, daryeelka u baahan yihiin. Weliba waxa ugu horreeya inay helaan waxbarasho. Waxaad arkaysaa qof 40 jira oo weligeed magaceega qori kareen, laakiin haddaan anagu ragnahay dee amba halana caayo ama hadha waar cawarow, waar curyaanow, waar laangarow, dee waxa u joojin maysa, noloshaas iska raacanaysa. Laakiin qofkii dumarka ahaa waa dumar, ma qaadi karto waxa. Marka waxa laga yaabaa nolosheeda inta inay ku dhamaysato gurigii. Baaqaan u diraya waxay tahay in aad loogu fiirsado arrintaas oo guryaha laga soo saaro si dadkaasi dumarku, weliba dumarka naafadii, waxbarasho u heli lahaayeen. Xukuumadda waxaan leeyahay inaad iska saartaan xil weyn ayaa idii habboon. Dadkan jilicsan leh waa dadkiinii, dad kale maaha. Maanta way idii baahan yihiin. Inta mashaariic kale iyo wax kale lagu mashquulsan yahay, waxaan qabaa inay habboon tahay in lagu mashquulo si dadka naafada noloshooda loo horumarin kari lahaa. Markaan u soo noqdo sharciyada, xagga sharciga ee dadka naafada xaqooga loogu doodayo, tusaale markaan ka imaado, markaan aan isku soo barbardhigo dalkii aan ka imid ee Maraykan iyo halkan, Maraykan wuxuu xornimada qaatay 1776dii mar umalaynaya meelahaasuu qaatay. Markii la ansixiyey sharciga dadka naafada ani waxay ahayd 1990yadii bay ahayd, waa beri dhow. Markii xornimada la soo noqonay waxay ahayd adigu 90kii bay ahayd. Dee maanta anagu kuma doodayno ha la qoro sharcigii naafada iyo waxaas. Markaa maanta xilli dadkii naafada la xasuusto ma taagna, oo waxyaabo kalaa ka horreeya, noloshii kala dadkii kala is haystaba. War waxbarasho inay helaan iyo inay helaan meelo ay maraan iyo oo loogu talagalo qofkii, bal waxba yaan loo qabanay isagii kii soo baxayay ee isdaberi lahaa, war bal ha helo meel uu maro. Aniga waxaan qabaa hadduu madaxweynuhu maanta intuu si jiray qabto uu amro, uu idhaahdo ha loo sameeyo dhismo walboo Somalilandna meel qofka curyaanka galo, meel uu maro, waxay la tahay in la fulin lahaa. Marka dad kalena, bulshadana, dadka ganacsiyaashana waxaan leeyahay waa bal dadkiina u naxariisto. Marka dhismahan dheer aad samaysanaysaan, waxaad ku fikirtaan waar bulshaa jirta, war xagguu qofkan idii soo maraa? Dukaan baan wax ka iibso, dukaankii baan kursigaan wataa, waxaan soo istaagay albaabkii, waan kori kari waayey. Inankii meesha haysan ku ninkii meesha la aaway? Markaasuu waa aniga. Basan ku xageen kuu soo maraa? Aniga maan igu inaan wax kaa iibsado maa tala gelin, dee lacagteeda waa la noqonaya. May, may, waan ku qaadaynaayo caynkan. Aniga haddii aad maanta qaado, dad kaloo ku iman doona. Marka wuxuu yidhi waan ku qaadaynaa, gudahan gelinna. Basaan ku intaad qaadayso maanay ka habbooneen inaad u samayso meel yaroo kaabad yar oo aad qof ka galo. Dadkeenana markay wax qabtaan waa loo mahadnaqa. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa horta oo u sameeyey meelahaasoo kale oon leeyahay dadka ku dayda kaalintaas National Fuel Station in gas stationka iyo macdaarka waxay u samaysteen meel qofka curyaan ka galo. Horta caqabadaha ugu waaweyne in aniga shakhsiyan iga hor yimaada, jamaacadda waan jeclay inaan ku tukado, markaa masaajidda qaar baanan geli karinba oo kursigii aan ii geli kareen. Marka waxay noqotaa iminka markaad aragto salaad jimcaha oo kale, dadka curyaamiinta maalin walba ma heli karaan qof soo masaajidka geeya, ka soo celiya, ka soo celiya. Waxaa laga yaabaa maalinta jimcaha ayay soo baxaan oo qof ay soo helaan, qof qaadaan. Haddaad u fiirsataan waxaad arkaysaan dadkii curyaamiinta oo banna cadceeddii ku tukanaya, dadkii kalena gudaha galeen.
Shaqaalaha dowladda iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee xilalka haya ayaanay ka dhex muuqanin dadka naafada.
Haa, dadka naafadii horta haba yaraatee waxay allaale waxay ka qayb qaataan ma jirto, hadday noqoto in golaha deegaanka, golaha baarlamaanka, wasiirada, xafiisyada dowladda. Hadday ugu badato way yar tahay, waa fracturis inta ka shaqeysa xafiisyada dowladda kuwa hoose. Laakiin marka loo eego xukuumadda dhexe iyo xukuumadda sare iyo baarlamaanka, guurtida, wax naafa oo ku jira ama weli kuma arag. Intaan anigu ogahay shakhsiyan weli kuma arag. Laakiin hadda waxaan rajaynayaa inay yimaado isbeddel. Aniga lafteedan damac siyaasiyaed baa igu jira inaan ka qayb qaato, waan rajaynaya insha Allah aan ka dhex muuqano barxadda siyaasadda, hadday noqoto baarlamaanka, hadday noqoto wasiiro, ilaa heer madaxweyne. Han waan leenahay dadka naafada haddaan nahay. Marka insha Allah waan rajaynaa. Waxaan isku eego naafada halkaa dalkan ka yimid Maraykan iyo naafada halkan Hargeysa, waxaa u dhexeeya faqri aad different weyn baa u dhexeeya, aad bay u kala duwan yihiin. Haddaan ku horeeyo meeshii aan ku noolaa, halkaa dee sharci baa jira oo naafadii xuquuqdoodii lagu caddeeyey. Wax walba iyagaa uga horreeya. Hadday imika shaqada noqoto, dadka qofka naafada uga horreeya, meelaha waxbarashada iyagaa uga horreeya, xuquuq gaaray leeyihiin, tixgeli gaaray leeyihiin, caafimaad bay leeyihiin. Oo qofka naafada ah hadduu imika uu xataa wax qabsan kari waayo, waxaa loo sameeyaa qof guriga u haya, qof gaadhiga u wada, qof u maydha, qof dawooyinkiisa u sameeya.
Waxaana waxa bixisa dowladaha bixiya. Hadduu suuqa u baahdo supermarket, wuxuu leeyahay gaarigii uu ku adeegan lahaa, baarkinkii gaarigu dhigan lahaa. Dukaanka haddaan u samayn meeshii uu qofka naafadii gaariga dhiganayay, gaarigii uu raacayay, uu ku adeeganayay, liisankaa dowladdu ma siin karto. Markaa dalkan u yimaado, waxaan maalin walba caqabad nagu ah masaajidkii oo kale inaad geli kari weydo kaabintaa leegba noloshaba laguma darsanba dad inay dad jira yihiinba. Marka taas waxay ku caddaynaysaa in la ilaaway ummaddan. Bal ummaddan jaamacadihii, dhakhaatiirtii, iskuulladii, meel walbo istiraado gal, kaabad intaa leeg baa ka jirta. Marka eeg, naafanimaduna waa wax la galo oo qofka caadiga cararaya, ninkaa dhisaya meesha jaranjaradaasi, waxa laga yaaba beri kalaama inuu naafo noqdo.
Ugu dambeyntiina waxa uu dardaaran u diray dadka naafada ah, isagoo kula dardaarmay inay wax bartaan.
Dadka naafada ama dadka baahiyaha gaarka qabana waxaa aad ugu dhiirigelinaya inay wax bartaan, ay dadaalaan, inaanay isyasin oo ay noloshooda jeclaadaan. Tusaale ahaan, maanta Ilaahay san waa kuu gartay, sanad waad kusoo dhalatay ama Ilahay waa kuu qadiray, ma mar labaad maa soo dhalanaysaa? Laakiin niyadda ha iska dilina, ha isyasina, waad guulaysanaysaan. Marka dadaal samee. Eryadan dadku ay yidhaahdaanna ha noqon mid u dhega nugul. Markay ku leeyihiin laangarow, cawarow, gacanloowow, bidaarow, wax kasta, cawarow, wax kasta ay ku dhahdaan, yaani qof ha noqon qof u niyad jaba. Anigu berigan yaraa iskuulka dhigan jiray, wallaahi dhalinyarada iskuulku hal qof igu odhan jiray curyaanow muu jirin. Yuna maxaan ahaa qof adag oo dee hadduu qofka saasaan indhaha ugu gubi jiray. Walaalayaal, qofkan adigu caafimaad saa maanta u eeg tahay maad soo iibsan. Haddaad qurux badan tahay, haddaad ordayso, haddaad xoog leedahay, qof maad adigu iibsan. Ilaahay baa kuu gartay. Anigiyo adiga Ilahay baa ina wada abuuray. Ilaahay wuxuu kugu eegayaa bal naxariistaada iyo isaad ugu naxariisato walaalkaagan kaa hooseeya. Naafanimadana waa wax la galo, sida xabaalaha loogu biiro ayaa maalin walba loogu biiraa. U naxariiso walaalkaaga oo ka daa eryadan qaldan.
Dastuurka Somaliland ayaa waxa uu damaanad qaadayaa xaqa qof kasta oo muwaadin ah. Garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Daafac ayaa waxa uu ka waramayaa waxyaabaha ay xaqa u leeyihiin dadka naafadii, isagoo dhanka kalena Guuleed Daafac sheegay inaanay haba yaraatee aanay helin waxyaabaha kala duwan ee uu dastuurka u damaanad qaadayo dadka naafada ah.
Marka la eego dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka caalamiga ah, labaduba waxay u damaanad qaadayaan dadka naafada ah inay helaan xuquuq asaasi ah oo ah kow, inay ula siman yihiin dadka kale wixii xuquuqaada ummadda kale u baahantao dhan, ayna u dheer tahay in laga ilaaliyo wax kastoo takoora ama dhibaato geysan kara, isla markaana in lala yimaado nidaam waxbarasho oo u sahlaya ama u fudaydinaya dadka naafada ama qayb kasta oo markaa naafanimada kasoo wajahday inay wax baran karaan, oo waxbarashada loo qaabeeyo qaab u sahlaya inay wax bartaan. Wax walboo takoor ama cay ama aflagaada ah ama riixida ama dhibaato kale ah oo loo geystana sharcigu wuu mamnuucaya. Cid kasta u geysatana marka waxay noqonaysaa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. In dhismayaasha iyo goobaha, ama ha ahaadaan kuwa guud oo dowladdu leedahay oo qaran, ama ha ahaadaan kuwa gaarka loo leeyahay, ay noqdaan kuwa dadka naafada ay geli karaan oo ay access u heli karaan oo meel loo maro iyo meel laga galo intaba leh ayuu u damaanad qaadaya shuruucda dalka u taalla iyo dastuurka Somaliland. Dhibta hadda jirtaase waxay tahay inaanay adeegyada ay u baahan yihiin asaasiga aanay helinin. Marka la dejinayo istiraatiijiyadaha iyo siyaasadaha guud ee waxbarasho, caafimaad iyo kuwa daryeelka bulshada guud ahaana, aan lagu darsan baahiyaha gaarka ay leeyihiin dadka naafada ahi. Dhismayaasha qaabka loo dhisayaana aanay ahayn iyaguna kuwo lagu xisaabtamay inay dadku wada heli karaan ama wada geli karaan. Iskuulaadka ama goobaha waxbarasho ee dadka naafada ay wax ka baran karaana inay yihiin kuwo aad iyo aad u xadidan oo goobo cayiman oo dalka kamida keliya ku yaala, taasina ay keentay inay dhinac gaara u takoorto dadka naafada ah oo xuquuqdooda asaasiga ah markaa ay sidaa ku waayaan. Marka laga hadlayo dadka naafada ah, waxaa laga hadlaya qaybaha kala duwan ee qofka naafadu kaga iman karto. Dadka qaar baa laga yaabaa inaanay socon karin, dadka qaar baa laga yaabaa inaanay wax arki karin, dadka qaar inaanay dhigaha wax ka maqli karin, dadka qaar waxaa laga yaabaa maskaxdoodu inay ay kala dhiman tahay oo heerkooda garasho oonu gaarsiisanayn dadka kale. Dhammaantood siyaabaha kala duwan ee baahiyaha ay qabaan, noocay doontaba ha noqotee, waajibku wuxuu saaran yahay in qolo walba loo qaabeeyo qaab ay ku heli karaan adeegyada asaasiga ee waxbarashada iyo caafimaadka iyo nolosha kale ee ka mid ah, in shaqooyinka loo ogolaado, aan shaqooyinka looga takoorin dhibaatooyinka ay qabaan darteed. Waa in la fahmaa in qofku uu naafo qeyb meel ka yeeshaa inaanay qofnimadiisii iyo awooddiisii ka qaadin, ay tahay oo keliya wax yaroo gaabisa oo qofku kusoo kabi karo marka waxbarashadiisa iyo noloshiisa kale oo dhan kor u qaado. Bulshaduna ay ka joojiso wax kastoo takoor u geeri karo, aflagaadada iyo magacyada xunxun loo bixinayo la iska daayo, dadka si siman loola wada dhaqmo. Wax walboo takoor iyo dhinacu riixi keenaya ama istigma ku abuuraya dadka oo bulshada ka dhex ka saarayana qof waliba inuu ka waantoobo. Dadku inay hadallada isticmaalayaan laftigooda ay aada uga taxadaraan markay la tacaamilayaan dadyooga.
Dadka naafada ah ayaa iyagu dhaliilo u soo jeediya injineerada dhisa guryaha, iyagoo sheega inaanay guud ahaanba ku darin dhismayaashaasi meelaha ay mari lahaayeen dadka naafadii. Haddaba Injineer Siciid Xasan Jicsin oo ka mid ah injineerada ka howlgala magaalada Hargeysa Ayaa waxa uu ka waramayaa sababaha ka dambeeya inay u sameyn waayeen dhismayaashaasi wadooyinka ay mari lahaayeen dadka naafadii iyo dhibaatooyinka ku gadaaman. Waxaanu yidhi:
Dadka naafada ayaa waxaanay helin jaranjarooyin ama wadooyin ay u maraan ama ay ku koraan meelihii ay dadka kaleba u baahnaayeen ama baahiyaha ay lahaayeen. Dadka waxaa ka qabsanaya caqabado. Tusaalehaan, waxaa imanaysa inaanay masaajidada kori karin, waxaa imanaysa dhulkii commercialka ama ganacsiyadii ama moolalkii inaanay geli karin, waxba ka iibsan karin. Inaga laakiin qodobo dhowr oo taa keenay awgeed ayaanay helin dadkaasu meelaha dadkaa baahiyaha gaar kale meelaha ay ka kori lahaayeen dhulalka. Waxaa ka mid a kow, tiknolojiyadda aynu wax u dhisanno ama habka aynu wax u dhisannaa ayaan hayn mid horumarsan oo horumarka ah in dadka naafada ama dadka lixaad kale ama dadkaan awoodinba inay meelaha koraan ayaynaan ugu talagelin meelaha ay ka koraan ama meelaha ay ka galaan, iyadoo ay keentay kow, dowladda oo aan samaynin siyaasaddii ama policygii lagu maamuli lahaa ee dadkaas ay ku heli lahaayeen meelaha ay ka koraan, oo ma lihin wax standard aynu wax u dhisano. Masalan, tusaale ahaan, in la yidhaahdo qofka meel ganacsi dhisanaya, qofka dhaktar dhisanaya, qofka iskuul dhisanaya, waxaa ku waajiba ama waxaa waajib saarana in laga helo meel ay dadka naafadii ka koraan. Dadka clientiska oo wax dhisanaya iyaga laftoodu malaaniyo aadaminimado inagu yar darteed ayaynaan xasuusanba inta badan in loo sameeyo dadkaas meelo ay ka koraan. Dadka haddaba dadka naafadiisa ay u helaan meelo ay ka koraan, dhowr qodob baa muhiima. Kow, waxaynu u baahannahay wacyigelin bulsheed, in bulshada lagu wacyigeliyo, gaar ahaan dadka wax dhisanaya, bahda injineerada iyaga laftooda wax dhisaya, dowladda iyo cid kasta oo hawl mutadawacnimo qabanaysa oo dadka u hadasha. Qofkii naafadaha dhakhtar buu baahanaya, waxbarashuu u baahan yahay, waxa baahi kastood adigu leedahay buu baahan yahay. Dowladdu inay soo saarto oo ay samayso bolicygii lagu samayn lahaa dadka naafada ama dadka lixaad kale ama dadkaan awoodinba inay helaan, oo dowladdu ay soo rogto amara in qofka meel ganacsi dhisanaya, jaamacad marka la dhisayo, iskuul marka la dhisayo, in dhammaantood loogu talagalo meesha ay dadkaasi ka kori lahaayeen. Dadka volunteerska ka shaqeeya arrimaha bulshada ka shaqeeya iyaga laftooduna de waa inay arrintaa ka qayb qaataan. Dadka laxaadka laftoodu inay aamusnaadaan maaha. Markay dhibaatada la arko, dadkii ay qabsatay la arko, ayaa inta badan aynu dhaqaaqna inu wax ka qabana. Marka iyaga laftooda waa jira dad haldoora oo bulshada ku dhex jira ama magac ku leh ama si kaleba ugu dhex jira. Marka dadka laftooda waa inay iyaga laftooda hadlaanoo inay injineerada oo keliya tahay mas'uuliyaddaa leeyihiin maaha mid saxa baan qabaa. Cidda wax loo dhisayaaba waxa ayaa qofka marka nashqadii la diyaariyo waa loo bandhigaya, waxa lagu oranaya sana wax kugu dhisayna. Waxa laga yaabaa inuu dhahdaba de aniga cid naafi baad eri iman maysee, ama cid lixaad loon kori karayniba iman maysee, ama cidda aan lixaad kale ahayn meelahan kale ay kori karaan bay ayay ka adeeganayaan, aniga waxaad ii dhistaan meel sidana. Midda kale waa nin kule bulshadeennan aada wacyigoodu korsanaynbo, qofka waxa adagba inaad ka dhaadhiciso nashqad cusub aan kuu sameeyo oo sana wax kugu dhiso. Isagu waxa laga yaabaa inuu guri soo arka, deetana u dhahdo waar anigu gurigan aan soo arkay mid lamida ayaan doonaya in la dhiso, waxaana uma baahni, waxaana uma baahni, waxaana uma baahni. Adiguna dee qofkiina waxa weeyaan qof shaqaysanayo oo way adag tahay siduu aada ugu difaaco ugu dhahdo. Waxayna idhi waxa ka mas'uula injineeradu, qayb mas'uuliyadda qayb bay yeelanayaan. Marka iyagu inay qeybtooda ka soo baxaan oo horta marka hore nashqadaha ay ku daraan oo ay deetana dadka u bandhigaan oo intii ay isku dayi karaan inay ku qanciyaan, ay ku qanciyaan iyagu.
Tahay curyaankaba cagalooma waayine, caynkaa wax loo yidhi. Ma og tahay curyaankaba cagalooma waayine, caynkaa wax loo yidhi. Kuwa cadhaadha yeeladan inay ku cibra qaataan caashaqa qabaayicin. Kuwa cadhaadha yeeladan inay ku cibra.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.